ونسأل الله لنا الإعانة فيما توخينا من الإبانة عن مذهب الإمام زيد الفرض، إذ كان ذاك من أهم الغرض، علما بأن العلم خير ما سعي فيه وأولى ما له العبد دعي، وأن هذا العلم مخصوص بما قد شاع فيه عند كل العلماء، بأنه أول علم يفقد في الأرض حتى لا يكاد يوجد.
الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Waa darsigeenii shanaad ee ka mid ahaa duruusta aynu ku qaadanayno kitaabkeena Taysiir Alfaraa'id calaa طariiqati su'aalin wa jawaab. Waxaan ka bilaabanaa halka uu yidhi baabu rubci. Baabu rubci, rubciga baabkiisii kani weeyaan. Waxaa lagaga hadlayaa xoolaha rubuc, afar meelood oo meel marka loo qaybiyo cidda qaadata ayaa laynoo sheegayaa. Guud ahaanna waxaynu ku dhex jirnaa alfuruud almuqadara fi kitaab illah. Waxaynu soo aragnay xoolaha marka loo qaybiyo laba nisfi qayb cidda qaadanaysa oo shan qolo ah iyo shuruudda ay ku qaadanayaan. Halkana xoolaha marka afar loo qaybiyo cidda qaadata iyo shuruudda ay ku qaadanayaan ayaa laynoo sheegaya. Wuxuu sheekhu yidhi: kam asxaabu rubci, rubuca asxaabtiisu waa imisa? Dadka rubuc qaata xoolaha afar marka loo qaybiyo meel cidda qaadataa waayo? Waman hum, yayna kala yihiin oo inoo kala sheeg. Dadka rubuc mutaysta waayo, waa imisa, yayna kala yihiin? Jawaabta: asxaabu rubci, rubuca asxaabtiisu, dadka rubuc mutaysta, ithnaani, waa laba, tira ahaan waa laba. Wahumaa, labadaasi waxay kala yihiin: kow, azawju; laba, azawjatu. Labadaa qofba waxay qaataan rubuc, afar meeloodoo meel bay xoolaha qaataan. Azawju waa qofka dhintay hadduu gabadh ahaa ninkii qabay. Qofka dhintay ruux dumar ah hadduu ahaa ninkii qabay weeyaan ee dhaxalkeeda lahaa. Qofka labaadee rubcu qaataana azawja, ruuxa dhintay nin hadduu ahaa xaaskiisii waxa weeyaan iyo zawjadiisii uu qabay weeyaan, oo iyaduna waxay qaadan afar meelood oo meel bay qaadan. Shuruud bay ku qaataan markaa labaduba markay rubuc qaadanayaan shuruud bay ku qaataan, oo zawjku markuu dhaxalka zawjadiisa qaadanayo rubuc shuruud buu ku qaadan, zawjaduna markay qaadanayso dhaxalka zawjkeeda rubuc qaadanayso shuruud bay ku qaadan. Labadaa qof mid ka mid ah hore usoo aragnay waa zawjka, oo dadkii nisfiga qaadanayana waa uu inoogu jiray, maantana dadkii rubuca qaadanayay ayuu ku jiraa, laakiin waa laba xaalo oo kala duwan, mid walba shardi gooniyaabuu ku qaataa. Kam shardan, imise shardi ayaa yastaxiqu uu ku mutaystaa bihaa shuruudaa sababteed azawju, zawjku uu ku mutaysanayaa alrubca, rubuca? Wamaa hiya, shuruuddaasi maxay kala tahay? Imise shardi ayaa zawjku rubuc ku qaataa, shuruuddaasina maxay kala tahay? Kala sheeg sheeg. Yastaxiqu waa mutaysanayaa azawju, zawjku waa mutaysanayaa alrubca, rubuc buu mutaysanayaa, bishardin waaxidin, hal shardi buuna ku mutaysanayaa. Wa huwa, shardigaasi waxa weeye wujuudu lfarci alwaarith, farac waarith ah inay joogaan oo la helo. Zawjku wuxuu qaataa rubuc, shardi buuna ku qaataa hal shardi. Halkaa shardi waa inuu joogo farac waarith ah oo meydku uu ka tegay oo maanta zawjadiisii ah, xilligaa rubuc buu qaadanaya. Haddaynu in yar dib u jaleecno, zawjka xaaladiisii hore waxay ahayd nisfi, marka xoolaha laba loo qaybiyo meel buu qaadanayay. Maantana afar marka loo qaybiyo meel buu qaadanaya. Mar waa nisfi, marna waa rubuc.
Labadaa xaaloo keliyaata ayuuna zawjku maraa. Zawjku dhaxalka dhexdiisa labadaa xaalo ayuu maraayo. Marna wuxuu qaataa nisfi, waynu soo aragnay, marna wuxuu qaataa rubuc, oo maantaynu joognaa. Xaalad saddexaad oo zawjka inoogu hadhay ma jirto. Markaa maxaan leenahay? Waxaanu leenahay hadday gabadh dhimato oo dadka dhexlaya ninkeedii uu ku jiro, ninkeedii uu noolaa iyada dabadeed oo dhaxalkeedii la siinayo, ninkaasi waa laba midun: inuu qaato nisfi zawjkaasi iyo inuu qaato rubuc. Waa labadaa midun. Gabadhiisaa dhimatay, xaaskiisaa dhimatay, haddii ay ka dhimatay farac waarith ah, farac iyada ka farcamay oo waarith ah oo dhaxal qaadanaya hadday ka dhimatay, farac waarithna wayn soo dhiganay, waa inankeedii ibnigii, inanteedii bintadii, inankeedu inankuu dhalay wain nazal ibnulibni, inankeedu inantuu dhalay wain nazala abuuha waa bintulibni. Hadday ka dhimatay farac waaritha, awlaadeedii inamiyo hablo ama inamadeedu carruurtay dhaleen hadday ka dhimato, zawjku wuxuu qaadan rubuc. Waa farac waarithaa hadduu joogo, waa maanta. Farac waarithaa haddayna ka dhimanna wuxuu qaadanayaa nisfi, oo markuu nisfiga qaadanayo cadamu lfarci alwaarith ayuu ku qaadanaya, waan soo dhiganay. Waaba intaa. Zawjka dhaxalkiisa waa imisa? Waa laba, nisfi iyo rubuc. Farac waarith ah ma joogo, waa nisfi. Farac waarith ah ayaa jooga, waa rubuc. Farac waa nisfi iyo rubuc. Markaa dee nisfigaa badan. Marna xoolihii marka laba loo qaybiyaa meel la siinaya, marna xoolaha marka afar meelood loo qaybiyo ayaa meel la siinaya. Markaa nisfigaa badan, dee nisfiga ayaa badan, soo ma aragtid? Markaa xilliga farac waarith uuna joogin nisfiga badan sii, xilliga farac waaritha uu joogana, ila meeshii dad kale oo farac waaritha joogee, rubuc aynu siinana. Waa labadaasun. Farac waarithaa ma joogo, zawjku waa nisfi. Farac waarith ah ayaa jooga, zawjku waa rubuc. Waaba intaasun. Markaa zawjku halkaasa inoogu dhan yahay dhaxalkiisu, waa labadaa xaalo. Xaalad saddexaadoo zawj inoogu hadhayna ma jirtee, labadaa qabo oo xafid oo nin gabadh kasta oo dhimata, gabadh kasta oo dhimata oo ninkeedu uu noolaa, ninkeedii iyo zawjkeedii baa nool, dhaxalka uu ninkeedaasi qaadanayo hadda waad haysataa. Oo maxaad leedahay? Gabadhaasi hadday caruur iyo awlaad ay lahayd, iyadu ay dhashay, cidday doonto ha u dhasho, lama kala qaadayo ma isagay u dhashay mise cid kale u dhashay, lama kala qaadayo. Ama isaga ha u dhasho ama cid kaleba ha u dhasho oo hore u qabi jirtay oo ay kala tegeen ama ka dhimatay, wuxuunbaa la eegayaa iyadu awlaaday dhashay meesha ma joogaan. Inay xataa isagan maanta dhexlaya u dhashaa maaha qasab. Taasna waa caynkaa. Gabadh kasta oo markaa dhimata oo ninkeedii nool yahay, ninkeeda ama wuxuu qaadan nisfi ama wuxuu qaadan rubuc, dhaxalkiisa waad haysaa, saasaad ku haysaa. Zawjku zawjadaasun eego, gabadhaa dhimatay haddii farac waarithaaya ka dhimatayna zawjka rubuc sii, farac waarithaa haddayna ka dhimanna zawjka waxaad siisaa nisfi ayaad siinaysaa. Su-aasha xigta: kam shardan, imise shardi ayaa tastaxiqu ay mutaysani bihaa shuruudaa sababteeda ay ku mutaysan azawjatu zawjadu alrubca rubuca? Imise shardi ayaa zawjadu rubuc ay ku mutaysataa? Waa zawjadii. Tastaxiqu zawjatu, zawjadu way mutaysan, alrubca rubcii bay mutaysan, bishardin waaxidin, hal shardi bayna ku mutaysan, wahuwa waxa weeye cadamu lfarci alwaarithi, farac waarith ah waa in la waayo, farac waaritha waa in la waayo, waa zawjadii. Marka thumunkaa soo socdana zawjada qaadata. Marka ayadna labada xaalo ayna saas ku raacina, oo qofka labaadee qaadanaya rubuc waa zawjada, thumunka soo socdana zawjun baa qaadata, zawja ayuunbaa qaadata. Markaa maxaan leenahay? Zawjada dhaxalkeedu waa laba: inay qaadato rubuc iyo inay qaadato thumun. Inay qaadato rubuc, afar meeloodoo meel, iyo inay qaadato thumun, sideed meeloodoo meel. Waa labadaa mid ahaan.
Zawjadu ciddanay maanta dhexlasay magacan zawja ay ku dhexlaysaa waa ninkeedii qabay ayaa dhintay. Markaa ninkaa dhintay dadkuu ka tegay zawjadiisii baa ku jirta oo xaaskiisii ah. Zawjadaa maxaynu dhaxal siinaa? Waxaan leenahay sidii iminka oo kale, shuruudda guud ahaan way isku dhow yihiin. Zawjkaa dhintay, ninkaa dhintay oo maanta gabadhan dhexlaysa ee gabadhiisii iyo zawjadiisii xaaskiisii ah waxa weeyaan ka dhintay, farac waarith ah, farac waarith ah hadduuna waxa weeyaan ka dhiman, farac waarith ah hadduuna ka dhiman, zawjadiisa waxaynu siinaynaa rubuc, afar meeloodow meel baynu siinaynaa. Haddii uu ka dhintay farac waarith ahna, zawjadiisa waxaa la siinayaa thumun, sideed meeloodow meel baa la siinayaa. Rubuc waa afar meeloodow meel, thumunna waa sideed meeloodow meel. Markaa midkee badan? Rubucaa badan. Afar markii loo qaybiyo meel qaadan, thumunkiina sideed markii loo qaybiyo ayay meel qaadan. Soo ma aragti? Marka waxaynu siinaynaa farac waaritha meesha hadduuna joogin rubucaa la siinayaa, farac waarithaa hadduu joogana thumunkaa la siinaya, waa zawjadii. Yadna waa labadaa xaalo, xaalad saddexaad ma laha. Nin baa dhintay, nin kasta oo dhinta oo dadka uu ka dhintay xaaskiisii ay ku jirto, xaaskaasi dhaxalka ay qaadanayso hadda waad haysataa. Oo maxaad leedahay? War ninkaa dhintay wax farac waarithaa ma ka dhintay? Haa, wuu ka dhintay, oo inankiisii, inantiisii, inankiisu inankuu dhalay, inankiisu inantuu dhalay ayaa meeshii joogta. Kuwaasaa jooga, cid ka mid ah, hal qof oo ka mid ah ama dee qaar badan baaba jooga, oo isku mid, ama hal qof ha jooga ama dhowr qof ha ka joogaane, kuwaa cid ka mid ah meeshii joogta. Zawjada maxaynu siinaynaa? Thumun, sideed meelood oo meel. Kuwaasi meeshii ma joogaan, oo ninkaa dhintay wax farac waarithaa kamuu dhiman, zawjadiisii waxaynu siinaynaa rubuuc. Waa labadaa xaalo. Xaalo saddexaadda zawjadu ma laha. Marka hadda waxaynu saa ku haysanaa cidda qaadanaysa rubuca oo laba qolaa, zawj iyo zawja, iyo cidda thumun qaadanaysa waynu sii qadinay oo ah zawja bes, cid kale thumun ma qaadato. Si kale haddaynu u dhigno, waxaynu haysanaa zawjka inta xaale uu marayo, oo zawjku nisfina waynu kusoo aragnay, maantana rubucu inoogu jiray. Waa labadaa xaalo. Xaalo saddexaad uma hadhin, oo inta soo hadhay waxba isagu kuma laha, mar dambe inuguma soo noqonayo, ama waa nisfi ama waa rubuc. Farac waarithaa hadduuna joogin waa nisfi, hadduu joogana waa rubuc. Zawjadana saasay noogu dhantaho, marna waa rubuc, marna waa thumun. Oo farac waarithaa hadduuna joogin waa rubuc, hadduu joogana waa thumun. Warkaasi waa warcad baan filaya. Haddaynu sidaa u yar eegna haddaba intaanaan dhaafin, zawjka iyo zawjadu dhaxalka ay qaadanayaan waa yacni waa kala yaryahay, oo zawjka ayaa ka dhaxal badan zawjada labada xaalaba. Xaaladda farac waarith ah uuna joogin, zawjku wuxuu qaatay nisfi, laakiin zawjadu xaaladaas oo kale waxay qaadataa rubuc bay qaadataa, waa nisfiga haafkii ayay qaadanaysaa, nisfiga haafkii bay qaadanaysaa, oo nisfiga haafkii waa rubuc. Xaaladda farac waarithaa uu joogana zawjku wuxuu qaadanayaa rubuc, zawjaduna waxay qaadataa xaaladda lamidkaa thumun bay qaadataa, waxay qaadataa thumuno. Waxa weeyaan saasay dhaxalkoodu u kala badan yahay. Nacam. Halkaas markaa rubucii baa inoogu dhan iyo thumunkii aynu si guud u sharaxnay, aynu akhrina markaa isna. Wuxuu ku yidhi baabu thumni, thumunka baabkiisii kani weeyaan, thumun baabkii ka hadlayay kani weeyaan. Baabu thumni waa thumunka baabkii ka hadlayay. Alrubcu iyo athumnu oo ba'da iyo miimka labadaba sukuun la saaro sida inoo qoran, waa la damayn karaa. Alrubuc iyo athumun waa la odhan karaa. Kam asxaabu thumni, thumunka cidda asxaabta u ahi ee qaadataa waayo cidda thumun asxaabtiisa ah, bimacnaa mutaysta, dadka thumun mutaystaa waayo. Maca dikri, Iyadoo lala qabo sheegid aada sheegayso. Thumun yaa qaata? Noo sheeg. Asxaabu thumni, thumun waxaa qaata sinfun waaxidun, hal sinfi ayaa qaata, hal qolo. Wa huwa waxa weeyi azawjatu, waa zawjada, waa meyd kaa dhintay, nin kaa dhintay xaaskiisii, aw izawjaatu, ama zawjaadka haddii hal xaas ka badan uu ninku ka dhinto, thumunkaasun bay wada qaadanayaan. Dee rubuciina waa la midoo labadii qof ee qaadanaya rubucay ahaayeen, zawji zawja, soo maaha? Zawjadu markaa ay rubuca qaadanayso, ha ahaato hal zawja ama ha noqoto hal zawjo ka badan. Oo marka uu ninku dhinto, haddiuna farac waarithaa ka dhiman, zawjadiisu waxay qaadan rubuc. Hadday zawjad ahaayeen xabad ka badanna, rubucaasun bay qaadanayaanoo loo kala qaybinaya. Xaaladda thumunkana, haddii ninkii uu ka dhinto waxa weeyaan farac waarithaa, zawjadiisu waxay qaadan thumun hadday xabad ahayd. Hadday xabad ka badnaayeenna, waxa weeyaan waxay qaadanayaan dee thumunkaas unbaa loosii kala qaybin, wixii u noqdo unbaa loo kala qaybinaya. Kam shardan, imise shardi ayaa tastaxiqu ay ku mutaysataa bihaa shuruuddaa sababteed azawjatu, zawjadu ay ku mutaysataa, aw izawjaatu, ama zawjaadkuba ay ku mutaystaan athumna, thumunka? Zawjadu ama zawjaadku imise shardi bay thumun ku qaadanayaan? Tastaxiqu azawjatu, zawjadu way mutaysan, athumna, thumunkii bay mutaysan, bishardin waaxidin, hal shardi bay ku mutaysan. Wa huwa shardigaasi waxa weeye wujuudu alfarci alwaarith, farac waarith ah in la helo, in farac waarith ah uu joogo. Halkaa waxaa inoogu dhan markaa saddex fardi baa inoo dhan: ciddii qaadanaysay nisfi, iyo ciddii qaadanaysay rubuc, iyo ciddii qaadanaysay thumun ayaa inoo dhan. Nisfiyaa qaata? Shan qolaa qaadata, afar baa dumara, mid baa nin ah, shuruudoodii wayn ka soo baxnay. Rubuc yaa qaata? Laba qolaa qaata, zawj iyo zawja, shuruudoodii wayn ka soo baxnay. Thumun yaa qaata? Hal qolo, zawjada ama zawjaadka. Nacam, shuruudday ku qaadanayso isna waynu aragnay. Waxay nooga soo baxday intaa zawjku inuu laba xaalo leeyahay, xaalad nisfiya iyo xaalad rubuca, zawjaduna laba xaalo, xaalad rubuca iyo xaalad thumun ah. Baabu thuluthayni, thuluthaynka baabkiisii kani weeyaan. Baabu thuluthayni, ay hada baabu thuluthayni, thuluthaynka baabkiisa kani weeyaan, ama baabu thuluthayni hada maxaluhu, thuluthayn baabkiisii kani waa maxalkii iyo booskii lagaga hadlayay. Thuluthaan waa saddex meelood xoolaha marka loo qaybiyo laba, saddex meeloodow laba ciddii qaadanaysa ba laynoo sheegaya. Xoolaha saddex marka loo qaybiyo laba qaybood cidda qaadanaysa ayaa laynoo sheegaya. Thuluthaanka dadka qaata waa dad magacyadooda aynu hore usoo aragnay. Marka inta boggaa ka harhsan iyo bogga xiga iyo bogga sii xiga in yaroo ka mid ah thuluthaankaa lagaga hadlayaa. Ha yeeshee in yar aynu si guud u sharaxno ama aynu fahamka usoo dhaweyno, kadib aynu dul cararno shuruudda caynkaasi ay meesha inoogu yaalaan, leanna waa wax fudud oo la fahmi karo. Thuluthaan waxaynu nidhi waa saddex meelood xoolaha marka loo qaybiyo laba meelood ciddii qaadanaysa. Xoolihiiba saddex loo qaybin, laba ka mid ah ciddii la siinaya weeyaan. Hadday xooluhu ahaayeen $300, saddex meelood u qaybi, deeta laba isku dar, labadaasaa ciddaa la siinaya. Saddex meelood marka loo qaybiyo 300 ee dollar waa 100 iyo 100 iyo 100. Laba meelood isku dar, 100 iyo 100 isku dar, waa laba. Labadaa boqol ciddii qaadanaysa weeyaan. Waa tusaale. Haddii 600 xooluhu ahaayeen, 600 hadday xooluhu ahaayeen, 600 saddex u kala qaybi, waa 200, 200, 200. Laba meelood isku dar, 200 iyo 200 isku dar, waa 400. Afartaa boqol ciddii qaadanaysa weeyaan. Wahaakada thuluthaanku waa sida. Haddaba thuluthaan yaa qaata? Thuluthaan waxaa qaata afar qolo oo afartaba aynu soo aragnay. Afar qolo oo afartaba aynu soo aragnay baa qaata. Waxaa qaadanaya dadkii nisfiga qaadan jiray, shan qolay ahaayeene zawjka inaga saar.
Zawjkoo nin ah inaga saar. Afarta soo hadhay oo gabdha ahaa oo dumar ahaa ayaa waxay qaadanayaan thuluthaan. Laakiin nisfiga markay qaadanayaan afartaa gabdhood, mid walbaaba keligeed bay ahayd, xabad xabad baa shardi ahaa inaan gabadhaas gabadh la mid ahi meesha aynan la joogin, keligeed ay tahay. Halkaasunbaa isbedeliyo, waa inay markaa laba yihiin. Markaa nisfiyaa qaadan jira zawj markaan meesha ka saarno, waxaa qaadan jirta bintu, bintun waxay qaadan jirta nisfi. Maanta waxay leenahay thuluthaanka waxaa qaadanaya bintadiiyo laba qof noqotay ama ka badan, banaat waa laba iyo ka badan noqday, banaat ayaa qaadanaya. Yaa kale qaadanayay? Bintulibni. Bintulibni ayaa qaadanaysa. Waa inay bintulibni xabad bay sidaa ku ahayd oo shardi buu ahaa cadam almushaarika, in bintulibni ay keligeed taho, bintulibni labaad ayna meesha joogin. Maanta waxaa qaadanaya bintulibnidiiyo laba qof iyo ka badana, banaatulibni ayaa thuluthaan qaadanaya. Yaa kale qaadanaya nisfi? Ukhtun shaqiiqa. Ukhtun shaqiiqa xabad bay ahayd, maanta waxaa qaadanaya thuluthaanka ukhtun shaqiiqoo laba qof iyo ka badana, alakhawaat ashaqiiqaat. Alakhawaat ashaqiiqaat. Yaa kale qaadanayay? Ukhtun liab, oo xabad bay ahayd, inaan ukhto liab kale ean meeshii la joogin. Maanta yaa qaadanaya? Alakhawaat liab, akhawaadkii liab ayaa qaadanaya. Halkaasaa isbedeshay, halkaasaa isbedeshay. Sida kale wax isbedelayaa ma jiro, oo bintadu labadii shardi ay ku qaadan jirtay nisfiga oo kale ahaa cadam almushaarika iyo cadam almucasib. Cadam almucasib maantana waa sidiisii markay thuluthaanka qaadanayaan, laakiin xaggii cadam almushaarika ahayd oo mushaarika iyo inan binto labaad ayayna joogin unbaa laga dhigayaa wujuud almushaarika, binto labaadna hala joogto ama dhowr binto ha ahaadaan, ugu yaraan laba binto iyo ka badan. Banaatulibni saddexdeedii shardi muxuu ahaa? Cadam almucasib iyo cadam almushaarika iyo cadam alfarci alwaarith aladi yaclaa minha. Saddexdaa shardi laba waa sidoodii, thuluthaankana waa loo shardinaya oo banaatulibni cadam mucasib waa loo shardin, cadam alfarci alwaarith aladi yaclaa minha oo bintaya ibniya kuwaana waa loo shardin. Xaggii cadam almushaarika ahayd bintulibni keligeed ha ahaato unbaa noqonaysa wujuud almushaarika, laba bintulibni ama ka badan waa inay yihiin. Alakhawaat shaqiiqaat afar shardi bay ku qaadanayeen, afartii shardi waa sidii, hal shardi unbaa isbedelayo, xaggii ahayd cadam almushaarika unba wujuud almushaarika. Shuruudii kale waa sideedii oo ahaa cadam almucasib, cadam alfarci alwaarith, cadamu alasli alwaarith min addukuur, waa sidiisii. Alakhawaat liab shan shardi bay ahayd, shan ayay ku qaadanaysa. Shantii shardi afar waa sidoodii, midunbaa isbedelaya oo xaggii ahayd cadam almushaarika unbaa wujuud almushaarika isku bedelaysa. Hadalkaa macnihiisu waa maxayna? Thuluthaanka waxaa qaadanaya afartii hablood ee nisfiga qaadan jiray uunbaana thuluthaankii qaadanaya, laakiin xaggii laga shardin jiray xabad xabad inay yihiin ayaa waxay noqonayaan hadda laba iyo ka badan. Shuruudda kale waa shuruuddii nisfiga mid walba loogu dhigayay. Haddaynu sidaa u fahanay waan dul cararanaa markaa oo dawar kaloo badan halkaa inooguma jiro. Kam asxaabu thuluthayni, thuluthayn asxaabtii waa imisa? Maca dikri, sheegid aad sheegayso iyadoo lala qabo. Asxaabu thuluthayn waa imisa? Inoo sheeg sheeg. Asxaabu thuluthayni, thuluthayn asxaabtii, arbacatun waa afar. Wa hum waxay kala yihiin: kow, albanaatu; laba, banaatu libni; saddex, alakhawaatu shaqiiqaat; afar, alakhawaatu liab. Afartaas ayaa markaa qaadanaya thuluthaanka qaadanaya. Mid walbaaba shuruudday ku qaadanaysay baa laguu sheegaya. Wuxuu ku yidhi xabad xabad buu kuugu soo qabane: kam shardan, imise shardi ayaa tastaxiqu ay ku mutaysan bihaa shuruuddaa sababteed albanaatu, banaatku ay ku mutaysan athuluthayni, thuluthaynka? Jawaabta: tastaxiqu way mutaysan albanaatu, banaatku way mutaysan athuluthayni, thuluthaynkay mutaysan, bishardayni, laba shardi bayna ku mutaysan. Wahumaa, labadaa shardi waxa weeye: kow, cadamulmucasibi, mucasibkii waa in la waayo, oo banaadkan mucasibkoodii casabaynayay ee la sinnaa waa in la waayo. Ibni buu noqonayaa, wax ibni ama abnaaya waa inay meesha ka maqan yihiin. Ila haddii ibni ama abnaa meesha ay joogaan, dee fardi hablahan qaadan maayaan, way casabaynayaano. Waanagii soo aragnay wixii usoo hadha iyaga iyo walaalkood ama walaalahood.
Ayaa loogu qaybin lidakar mithlu xadi lunhayeyn, in labka la siiyo libilaabka dhadiga. Shardiga kale, an yakunna waa inay yihiin ithnatayni fa akthar, laba iyo ka badan. Xaggii ahayd cadam almushaarika, mushaarika waa in la waayo, maxayn leenahay? Waa inay laba yihiin iyo ka badan. Marka an yakuna ithnatayni fa akthar dheh, ama wujuud almushaarika ba iska dheh. Su-aasha xigta, kam shardan, imise shardi ayaa tastaxiqu ay ku mutaysan bihaa shuruuddaa sababteed banaatulibni, banaatulibni ay ku mutaysani athuluthayni, thuluthayn? Wamaa hiya, shuruuddaasi maxay tahay? Tastaxiqu way mutaysan banaatulibni, banaatulibni way mutaysan athuluthayni bay mutaysan thuluthaynkii bihalaathati shuruudin, shuruudoo saddexaa bay ku mutaysan. Wahiya waxa weeyi: kow, cadamu lfarci alwaarith, farac waaritha in la waayo, alladii kaasoo aclaa minhunna iyaga ka sareeya. Waa banaatulibni in layne farac waarithkii ka sareeyo dee banaat ahaa ama abna ahaa waa in la waayaa. Hadday kuwaasi joogaan dee thuluthaankan qaadan maayaan banaatulibnigii. Shardiga labaad, cadamu lmucasibi, mucasibkii waa in la waayo. Banaatulibni yaa casabeeya? Horey usoo dhiganay cidda casabaysay, dib ugu noqo. Banaatulibni waxaa casabeynaya abnaau libni ama ibnulibni. Bintulibni waxaa casabayn ibnulibni, oo waayo waa walaalkeed ama waa in adeerkeed, waa inagii soo dhiganay, waa in kaa la waayaa. Saddex, an yakunna waa inay yihiin ithnatayni fa akthar, labiyo ka badan, oo dee banaatulibnigan laba qof iyo ka badan waa inay yihiinoo hadday xabad tahay ila inay qaadanaysa nisfi, waa inagii soo aragnee, waa inay laba iyo ka badan yihiin. Su-aasha xigta, kam shardan, imise shardi ayaa tastaxiqu ay ku mutaysan bihaa shuruudaa sababteeda al akhawaatu shaqiiqaatu, akhawaadka shaqiiqaadka ay ku mutaysani athuluthayni, thuluthayn? Wamaa hiya, shuruuddaasi maxay tahay? Tastaxiqu way mutaysan al akhawaatu shaqiiqaatu, akhawaadka shaqiiqaadka way mutaysan athuluthayni, thuluthayn bay mutaysan biarbacati shuruudin, afar shardi bay ku mutaysan. Wahiya waxa weeye: kow, cadamu lfarci alwaarith, farac waaritha in la waayo. Laba, cadamu lasli lwaarithi min addukuuri, asal waarith ah oo lab ah waa in la waayo. Alab itifaaqan, aabbo waa in la waayaa iyadoo laswaafaqo shardigaa lasku waafaqay. Waljad cala asaxiix, awowgiina waa in la waayaa sida saxdaa markaynu eegno, khilaaf baa jiray. Shardiga saddexaad, cadamu lmucasib, mucasibkii waa in la waayo. Cadamulmucasibi, mucasib waa in la waayo. Shardiga afaraad, kaasi waa saddexaad. Ka afaraad, an yakuna ithnatayni fa akthar, akhawaad shaqiiqaadku laba iyo ka badan waa inay yihiin, laba qof iyo ka badan waa inay yihiin. Nacam, taasna waa alakhawaat shaqiiqaat, oo hadday xabad tahay da waa nisfigii laynay, waa inay laba qof iyo ka badan yihiin. Kam shardan, imise shardi ayaa tastaxiqu ay ku mutaysan bihaa shuruudaa sababteed al akhawaatu liabin, akhawaadkii xagga aabbo imise shardi bay ku mutaysan athuluthayni, thuluthaynkii? Wamaa hiya, shuruuddaasi maxay tahay? Tastaxiqu way mutaysan al akhawaatu liabin, akhawaadka liab way mutaysan athuluthayni, thuluthayn bay mutaysan bikhamsati shuruudin, shan shardi bayna ku mutaysan. Wahiya, shantaas shardi waxay kala tahay: kow, cadamu lfarci alwaarith, farac waaritha waa in la waayo. Laba, cadamu lasli alwaarithi min addukuuri, asal waaritho laba waa in la waayaa. Alab, aabihii waa in la waayaa itifaaqan, iyadoo lasku waafaqay shardiga. Waljad, awowgiina waa in la waayaa cala asaxiixi, sida saxdaa markaynu qabano, khilaaf baa jiray, khilaafka jiraana dib buu ka imanaya insha Allahu tacaala. Shardiga saddexaad, cadamu lashiqaa'i washaqaa'iqi. Cadamu lashiqaa'i, inamadii shaqiiq ahaa waa in la waayaa, inamadii ashiqada ahaa, hablahan waa liabe, inamadii ashiqada ahaa waa in la waayaa. Washaqaa'iqi, iyo hablihii shaqiiqaadka ahaa. Alashiqaa waa jamcu shaqiiq, washaqaa'iqna waa jamcu shaqiiqa. Waa in la waayaa meydka walaalihiisii xagga aabihi, xagga hooyo, rag iyo dumarba. Shardiga afaraad, cadamu lmucasibi, mucasib waa in la waayo. Shardiga shanaada ugu dambeeya, an yakuna ithnatayni fa akthar, laba iyo ka badan waa inay yihiinoo akhwaat abkani markay thuluthaan qaadanayaan laba iyo ka badan waa inay yihiin. Haddaynu halkaasaa u eegno afartaa hablood ee thuluthaanka qaatay, aan kuugu celiyo, markay nisfiga qaadanayaan iyo markay thuluthaanka qaadanayaan isku shuruud bay ku qaadanayaan. Keliya waxaa isbedelaya shardigaa mid walba la yidhi an yakuna ithnatayni fa akthar. Bintadii markay banaad yihiin An yakuna ithnatayni fa akthar, banaatu libni an yakuna ithnatayni fa akthar, alakhawaat alshaqiiqaat an yakuna ithnatayni fa akthar, alakhawaat liab an yakuna ithnatayni fa akthar. Saasaa la yidhi, waa in labaya ka badan yihiin. Halkaasunbaa isbedeshayoo markii aynu joognay nisfiga, markaynu joognay mid waloo ka mid ah halkaasi maxay ahayd? Mid waloo ka mid ah halkaasi waxay ahayd cadamu lmushaarik. Bintadii binta labaad waa in la waayaa, bintulibni bintulibni labaad waa in la waayaa, bintulibni labaad waa in la waayaa, ukhtadii shaqiiqada ahayd ukhtu shaqiiqa labaad waa inayna joogin, ukhtadii liab ukhtun liab labaad waa inayna joogin. Maantana waa inay joogaan. Waaba intaasun. Shuruudda kale waa shuruuddii hore un, shuruudda kale waa shuruuddii hore un, wax kaloo halkaa isbedelay ma jiro. Marka halkaa waxay noogu dhan thuluthaan ciddii qaadanaysa waa afartaa hablooda. Nacam, waxaan yar raacinaynaa in yar afartaa hablood halkaa inoogu yaala. Mid kastoo ka mid ah xaalaadka ay dhaxalka maraysa laba xaaloo ka mid ah baad haysataa. Bintadu xaalaad bay martaay, labaad haysataa. Hadday xabad tahay waa nisfi, hadday laba noqdaanna waa thuluthaan. Banaadku bintadii hadday xabad tahay waa nisfi, hadday laba noqotona waa thuluthaan. Ukhtun shaqiiqa hadday xabad tahay waa nisfi, hadday labiya ka badan noqdaanna waa thuluthaan. Ukhtun liab hadday xabad tahay waa nisfi, hadday labiya ka badan noqdaanna waa thuluthaan. Afartaa hablood mid waloo ka mid ah hadday xabad noqoto waa nisfi, hadday laba iyo ka badan noqdaanna waa thuluthaan. Waa laba xaalo. Shuruudda kalea mid walba u dheer, wada mid walba shuruuddeedii kale way noo qorantaho, waa inaan soo dhiganay, haddana waa inagaa dhiganay. Marka mid waloo ka mid ah labadaa xaalay hadda marasa oo ah maray qaadato nisfi iyo hadday labiya ka badan noqdaan inay qaataan thuluthaan. Soo ma aragtid? Xaalaad kale u hadhay, xaalaadka kale u hadhayna insha Allahu tacaala gadaal bay inooga iman doonaanoo aynu ku arki doonaa. Halkaana ciddii thuluthaan qaadanaysay saddex meelood xoolaha marka loo qaybiyo, saddex meelood xoolaha marka loo qaybiyo laba ciddii qaadanaysay ayaa markaa halkaa inoogu dhan aynu ku qaadanay. Sidaa maxaynu ku haysanaa? Sidaa waxaynu ku haysanaa fardigii nisfiga iyo fardigii rubuca iyo fardigii thumunka iyo fardigii thuluthaanka. Afar fardi baynu sidaa ku haysanaa. Fardiga xiga baabu thulthi, thuluthka baabkiisii kan weeyaan. Xoolaha marka loo qaybiyo saddex meelood, xoolaha marka loo qaybiyo meel cidda qaadanaysa. Baabu thulthi waa xoolaha saddex marka loo qaybiyo meel ciddii qaadanaysay ayaa maanta laynoo sheegaya. Baabu thuluthi. Kam asxaabu thuluthi? Thuluth asxaabtiisu waa imisa? Waman hum, yayna kala yihiin? Thuluth oo laamka la reebo ama thuluth oo laamka la dameeyo, labadaba waad odhan kartaa. Kam asxaabu thuluth, thuluthka asxaabtiisa qaadata waa imisa? Dadka thuluth mutaystaa waa imisa qof? Waman hum, yayna kala yihiin? Xoolaha marka saddex loo qaybiyo meel yaa qaata. Xooluhu $300 hadday ahaayeen, markii saddex loo qaybiyo meel yaa qaata 100 ah. Hadday xooluhu $600 ahaayeen, saddex markii loo qaybiyo meel yaa qaata 200 ah. Waa sidaa. Asxaabu thuluthi, thuluthka asxaabtiisu, dadka thuluth mutaystaa, ithnaani waa laba. Wahumaa labadaas waxay kala yihiin: al ummu waa meydka hooyadii, laba alikhwatu liummin waa meydka walaalihiisii xagga hooyo. Waa labadaa qofu. Waxaa qaata thuluth saddex meeloodoo meel hooyo, ama waxaa qaata walaalaha xagga hooyo. Waa imise qof? Waa labadaa qof. Waa meydka hooyadii al um, meydka walaalihiisa xagga hooyo alikhwa lium, ama waxaad tidhaahdaa awlaadu lum, waa meydka walaalihiisii xagga hooyo, hooyadii, meydka hooyadii awlaadda dhashay. Alikhwa lium waa meydka walaalihiisii xagga hooyo, ama raga ha ahaadaan ama dumar ha ahaadaan ama ha isku dhex jiraan. Alikhwatu aw alakhawaatu liummin waa walaalaha ragga ah ama dumarka ah ee xagga hooyo, meydka xaggiisa xagga hooyo ee walaalaha ka yihiin. Awlaad lum waa meydka hooyadii awlaadda ee dhashooda walaalo yihiin, xaggii hooyay walaalo ka yihiin, rag ha ahaadaan ama dumar ha ahaadaan, kuwaasaa qaata. Nacam, shuruudee bay ku qaataan haddaba? Qof saddexaadoo thuluth qaadanayaa ma jiro.
Insha Allahu tacaala waxaan arki doonaa baab laisku yar khilaafsan yahay oo baabuljaddi walikhwa la yidhaahdo, oo inoo iman doona, oo awowga maydka awowgiisii xagga aabbo iyo walaalihiisa xagga aabiyo xagga hooyo ama xagga aabbo hadday meel iskugu yimaadaan dhaxalkoodu wuxuu noqonayo oo khilaaf ka taagan yahay. Sida hadda aynu shuruuddaa kusoo wadnay, waa inagii lahayn hadda walaalihii xagga aabiyo xagga hooye hablaha ahaa markay nisf iyo thuluthaan qaadanayeen, waa inagii lahayn aabbo waa in la waayaa, awowna waa in la waayaa sida saxda. Waa inagii sidaa lahaynoo yani awowga hadduu meesha joogo de waxaa qaadan maayaan ba laga wadaa. Laakiin culamada qaar baa leh sida saxda markaan leena sida kasoo horjeeda, oo culamada qaar ay leeyihiin maya, sidan kale aba saxa, in wixii dhexdooda loo qaybiyo oo qaab loogu qaybinayana ay u sameeyeen ama ay tilmaameen oo soo socota insha Allahu tacaala. Marka waa mas'ala inoo soo socota. Halkaasa waxaa dhacda xaalaadka awowga uu marayo thuluth baa ayaa ku yimaada. Marka maxay noqonaysaa? Thuluth yaa qaata? Um iyo ikhwa lium iyo jadka. Markaynu eegno masalada goonida ah ee baabuljad walikhwa oo si gooniya inoogu iman doonto insha Allahu tacaala. Taas marka waa mukhtalaf, waa masalo laisku khilaafay weeyaanoo laiskuma waafaqsana, laakiin intii laisku waafaqsanaa waa labadan. Taa khilaaf baa ka taagan, halkeedaan ku gaari doonaa insha Allah. Marka hadda labadaa inoo xifdi, al-um iyo ikhwa lium ama walad lum, yani awlaad lum, meydka hooyadii awlaadii dhashay, awlaadihiisa xagga hooyo. Kam shardan, imise shardi ayaa tastaxiqu ay ku mutaysani bihaa shuruudaa sababteed alikhwatu liummin, walaalihii xagga hooyo, raggii dumarkay doonaanba ha ahaadaane, athulutha thuluth ayay ku mutaysan? Wamaa hiya shuruuddaas, maxay kala tahay? Walaalaha xagga hooyo imise shardi bay thuluth ku mutaysanayaan? Yaa thuluth qaadanayay? Um iyo ikhwa lium. Um wuu inoo dibdhigay xagga sheegidda, um baa horeysay oo ikhwa lium baa dambeysay. Marka um in lasoo hormariyay ahayd, soo ma? Iyada dib buu u dhigo waxoogaa kuwan way ka yar hadal badan taho, masale qaraaweyn la yidhahda soo dhex galayso, waxoogaa hadal nagu keenaysa, saasuu inoogu dib dhigay. Marka ikhwa lium buu soo horeysiiyey. Ikhwa lium imise shardi bay ku qaadanayaan? Waxa weeyaan thuluthka. Tastaxiqu way mutaysan alikhwatu liummin, walaalihii xagga hooyo, ama rag ha ahaadaan ama dumar ha ahaadaan ama isku dhex jiraane, athulutha thuluthkii bay mutaysan bihalaathati shuruudin, saddex shardi bay ku mutaysan. Wahiya waxa weeye an yakuunuu inay yihiin walaalahan xagga hooyo ithnayni fa akthar, labiyo ka badan, laba iyo ka badan waa inay yihiin walaalahan xagga hooyo. Oo hal walaaloo xaggii hooyo nin ah ama hal walaaloo xaggii hooyo gabadha haddii meesha ay joogto, thuluth ma qaadanayso, kaasna thuluth ma qaadanaye, suduska u dhici doonaano wuu imanaya insha Allah. Waa inay markaa laba yihiin labadaasi, laba akhli umo nina ha ahaadaan ama laba ukhtulni umo gabdhaa ha ahaadaan, ama ha isku dhex jiraan akhli um iyo ukhtulni um ha ahaadaan, laba iyo ka badan ha ahaadaan. Markaa thuluthkaasay qaadanayaan, si isleeg bayna iyagu u qaataanoo looma kala badiyo. Lidakar mithlu xadil unhayayn ma aha. Ikhwada um gabdhahooda iyo inamadoodu isku si isleeg bay u kala qaataan, way inoo imanaysaa insha Allahu tacaala. Almuhim, ikhwada lium laba qof iyo ka badan waa inay yihiin, mid waa inuun ahayn. Shardiga labaad, cadamu lfarci lwaarith, farac waaritha waa in la waayo. Haddii farac waaritha meesha uu joogo, ibnigii iyo bintadii iyo ibnulibni iyo bintulibni iyo ikhwa lium waxba ma qaadanaya, way iska tegayaan. Shardiga saddexaad, cadamu lasli waarith min adhukuur, asal waarithoo lab ah waa in la waayo, alab waljad itifaaqan, aabihii waa in la waayaa, jad waa in la waayaa, iyadoo laswaafaqsan yahay. Oo aabbaha in la waaya waa shardi muttafaqa walaalaha oo dhan. Jadkana ikhwa lium marka la joogo waa in jad la waayaa, oo waa laisku waafaqay. Marka jad hal la waayo la leeyahay, meesha laisku khilaafaa walaalaha xagga aabiya xagga hooyo iyo walaalaha xagga aabbo, laakiin walaalaha xagga hooyo waa la isku waafaqsan yahay in jadka waayitaankiisa loo shardinayo. Hadalkaa macnihiisu waa maxay marka? Hadalkaa macnihiisu waxa weeyaan walaalaha meydkii xagga hooyo horta inay dhaxal qaataan oo meesha ay soo fadhiistaan oo wax la siiyo, laba shardi baa loo dhigi marka hore, oo ah in farac waarithaa uu maqan yahay. Oo farac waarithaa hadduu joogo, walaalaha xagga hooyo meesha maba yimaadaan, waxna ma qaataan. Arrinka labaad, in asal waarith ah oo lab ahi uu maqan yaho, aabbihii awowgiiya, oo aabbihii awowgii hadday meesha joogaan Walaalaha xagga hooyo waxba ma qaataane, way iska tagaan. Labadaa shardi waa labada shardiya horta dhaxal ay ku qaadanayaanba. Labadaa markii la helo oo meesha faracna uuna joogin, asalna uuna joogin, dhaxal bay qaadanayaan. Markaa maxaynu siinaynaa? Hadduu hal qof yahay waa suduska soo socda, laakiin laba qof iyo ka badan hadday yihiin waa thuluthka, waa thuluthka. Marka xilliga thuluth la joogana cadamu lfarci alwaarith iyo cadamu lasl waarith min adhukuur waxaa u raacaya marka thuluthka la joogo, laba qof iyo ka badan ha yihiin. Marka sudus la joogana cadamu lfarci alwaarith iyo cadamu lasl waarith min adhukuur waxaa u raacaya waa inuu hal qof walaalkaasi yahay. Labada shardiya cadamu lfarci alwaarith iyo cadamu lasl waarith min adhukuur waa laba shardiyo inay wax dhexlaanba loo shardiyo, oo labadaa mid oo joogo waxba qaadan maayaan. Si ay wax u qaataan waa in labadaa la waayaa. Okay, marka la waayo maxay qaadanayaan? Walaalihii xagga hooye hadday yihiin hal qof hadduu yahayna waa sudus oo wuu soo socdaa insha Allah. Laba qof iyo ka badan hadday yihiinna waa xaaladda maanta aynu joogno, waa thuluth bay qaadanayaan. Marka walaalihii xagga hooye dhaxalkoodii waa thuluth, saddexdaa shardi markii la helo. Suduskana waa hadduu hal qof noqdo oo uu inoo imanaya insha Allahu tacaala. Haddii farac ama asal joogana waaritha xilligaa oo dakara, asal dakara waaritha ama farac waaritha, xilligaa waxba walaalaha xagga hooye ma qaadanayaan. Waayo hooyada u kaale, kam shardan, imise shardi ayaa tastaxiqu ay mutaysan bihaa shuruudaa sababteed ay ku mutaysan al ummu hooyadu athulutha thuluthka? War hooyadu thuluthka imise shardi bay ku mutaysan? Wamaa hiya shuruuddaas maxay tahay? Tastaxiqu way mutaysan al ummu hooyadii athulutha thuluth bay mutaysan bihalaathati shuruudin, saddex shardi bayna ku mutaysan. Wahiya waxa weeye cadamu lfarci alwaarith, farac waaritha waa in la waayo. Meydka hooyadii baa meeshii joogta, meydkaasi wax faraco waaritha waa inuuna ka dhiman. Cadamu ljamci min alikhwa, waa in la waayaa jamac walaalo ah, oo meydka walaalihiiyo jamaca waa in la waayaa. Meydka walaalihiiyo jamaca waa in la waayaa, oo meydka walaalba kamuu dhiman, hooyadii waxaan siinaynaa thuluth. Ama walaal wuu ka dhinto, xabad ayuu ka dhintay, hal walaal oo nin ah ama gabadh ah, xaggii aaba, xaggii hooyo, xaggii aabiyo, xaggii hooyo, ku doona ha ahaado, hal qof buu ka dhintay, markaana waxaa la siinayaa thuluth. Laakiin meydku hadduu ka dhinto laba walaal xaggii hooye, laba walaal xaggii hooye, xaggii aabba ama xaggii aabba ama xaggii hooya, laba walaal buu ka dhintay meydkii, hooyadii lama siinayo thuluth, lianna shardigay thuluth ku qaadanaysaa waxa weeye meydku inuuna ka dhiman walaalo jamac ah. Jamacu waa laba, markaa maanta labuu ka bilaabmaya jamicii naxwaha ma ahee saddex ka bilaabmaye, halkan labuu ka bilaabmaya jamcu, laba waa jamac waaye. Marka waa inay yihiin laba qof iyo ka badan. Hadday noqdaan hooyo thuluth ma qaadanayso. Hooyo si ay thuluth u qaadato jamac walaalaa waa inayna meesha joogin, oo meydku walaalba kamuu dhiman, thuluth sii hooyadii. Ama meydku walaal uu ka dhintay waa hal walaal, markaana thuluth sii. Amaa hadduu meydku ka dhinto jamac walaala ah, hooyo thuluth qaadan maysee, sudus, lix meeloodoo meel oo soo socday qaadanaysaa insha Allah. Waa laba shardi. Markaa shardiga hore cadamu lfarci alwaarith, farc waaritha waa in uuna meydku ka tegin. Hadduu farc waaritha uu ka tago thuluth qaadan mayse, waa sudus oo soo socda, lix meeloodoo meel. Jamac walaalaa meydku inuuna ka dhiman, oo walaalba kamuu dhiman ama mid buu ka dhintay, thuluth bay qaadan. Haddii laakiin jamacu ka dhinto walaalaa meydkii, markaana waa sudus, lix meeloodoo meeloo soo socda. Labadaa shardi markaan helno waa thuluth, oo farac in la waayo waaritha iyo jamac walaalaa in la waayo. Nacam, waa hooyo aan la joogin meydka awlaadiisii iyo meydka walaalihii iyo tiro iyo jamac ah. Hooyo walad weyday, walad waladkiina weyday, hooyo walad weyday, yacni meydka waladkiisii meeshaba joogaan oo inankiisii inantiisiiya. Walad waladkiina weyday oo meydka inankiisu carruurtu dhalay meesha ma joogaan. Walaalo tiroobayna weyday oo walaalo tiro ah oo jamacana meeshii ma joogaan. Thuluth bay la walaala tahay, thuluth bay qaadataa. Shardi Soomaali weeyaan, waa intaasoo Soomaali lagaaga dhigay. Nacam, Shardiga saddexaad, anlaa takuuna almas'alatu, mas'aladu waa inayna ahayn ixdaa alqaraaweyn, labada mas'ale qaraaweynka la yidhaahdo mid ka mid ah waa inayna ahayn. Anlaa takuuna almas'ala, mas'aladu waa inayna ahayn ixdaa alqaraaweyn, labada mas'ale qaraaweynka la yidhaahdo mid ka mid a waa inayna ahayn. Laba mas'alaa jiro oo qaraaweyn la yidhahdo, waa shardigii saddexaad. Laba mas'alaa jira oo qaraaweyn la yidhahdo gooniya oo shuruud leh ama arkaan leh, oo maxay leh? Arkaan. Laba masalaa jira oo qaraaweyn la yidhaahdo oo arkaana leh. Nacam, qaraaweyn baa la yidhaahdaa. Labadaa mid ka meeshanay hooya joogtaa, labadaa mid ka mid ah waa inayna ahayn. Labadaa mid ka mid ah waa inayna ahayne, wax labadaa ka baxsan waa inay tahay maanta meesha ay hooyadu dhaxalka ku qaadanayso, thuluthkay qaadan. Ama hadday dhacdo meeshay maanta hooyadu joogtaa labada mas'ale qaraaweynka la yidhaahdo mid ka mid ah inay tahay, xilligaa thuluth qaadan mayso, ee waxay qaadan thuluthulbaaqi, waxay qaadan thuluthulbaaqi. Nacam, markaa shardigaasi dambe tawdiix buu u baahan yahay. Kitaabkana hadal baa inoogu qoran qaraaweynka iyo waxay yihiin iyo qaabka dhaxalka loo qaybinayo qaraaweynka, thuluthulbaaqiga sida hooya u qaadanaysa aynu kaga warramano, lagaga sheekaynayo. Markaa shardigu guud ahaan waa maxayna? Hooyadu maanta halkan ay dhaxalka qaadanaysaa waa inayna ahayn labada mas'ale loo yaqaano qaraaweyn. Qaraaweynka waa inayna ahayn si ay thuluth u qaadato. Markaa farac waaritaa la waayey, jamac walaalaabaa la waayey, meeshan ay hooyo dhaxalka ka qaadanaysaana qaraaweynka waxaa la yidhahda maaha, thuluth hooyo sii. Farac waaritaa jooga, thuluth hasiin, sudus bay qaadan. Jamac walaalaa jooga, thuluth hasiin, sudus bay qaadan. Maanta hooyo meeshan ay dhaxalka qaadanaysaa waa qaraaweynkii mid ka mid a, thuluth hasiin, thuluthulbaaqi bay qaadan, thuluthulbaaqi bay qaadan. Haddaba qaraaweynkuna waa maxay? Thuluthulbaaqigay qaadanaysaana waa maxay? Oo thuluth iyo thuluthulbaaqi maxay ku kala duwanaanayaan? Tawdiixa iyo caddaynta masalada darsigana dambe insha Allahu tacaala ayaanu ka bilaabi doonaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclamu wa axkam, wabillahi towfiiq.